Tartanka Ramadaan Cup oo sanad walba lagu qabto magaalada Beledweyne marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa maanta si rasmi ah uga daahfurmay garoonka Afyare Stadium ee magaalada Beledweyne. Furitaanka tartanka kubadda cagta Ramadaan Cup ee garoonka Afyare Stadium waxaa goobjoog ah oo kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, maayarka Beledweyne Marwo Nadar Tabax Maalin, gudoomiyaha dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdirasaaq Al Cadaala, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Wadajir Cali Indhoy, xogayaha isboortiska dowlad goboleedka Hirshabelle, xogayaha isboortiska gobolka Hiiraan, gudoomiyaha ururka kubadda cagta gobolka Hiiraan, gudoomiyaha jaamacadda Hiiraan iyo xubno kale oo ka tirsan bahda isboortiska. Tartanka sanadkan waxaa taabagelinaya Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir oo ka mid ah baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay daafurka tartanka Ramadaan Cup oo uu sanadkan taabagelinayo Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir ayaa goobta ka hadal jeediyey, iyagoo u mahadceliyey Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir, iyagoona uga mahadceliyey taabagelinta iyo qabashada tartanka sanadkan ee Ramadaan Cup Beledweyne.
Tartanka Ramadaanka koobka ku furanayso stadiumka aan taagannahay, waxaan leeyahay mahadda idinka gaarto. Waxaa kaloon rabaa halkan inaan uga mahad celiyo Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed. Xildhibaane, khayr Allah ku siiyo. Runtii dhallinyarada waa isdhexgalkii bulshada. Barnaamijkaasna waxa waaye barnaamij aad iyo aad loogu baahnaay. Kaalintaadaad ka qaadatay ummadda inteeda kaleento oo reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne, inay kugu daydaan ayaan rajaynayaa, waana ku mahad celinayaa.
Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inay ka daahfurayno Ramadaan Cupkii magaalada Beledweyne, khaasatan Afyare Stadium. Waa 1dii Ramadaan ama waa 18-ka bishii labaad 2026-da. Ilaahay waxaan ka rajeynaa ugu horeyn in Ramadaanka ramadaankiisa caafimaad qab iyo nabad nagu gaarsiiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan mahadsanid dhaho dhammaan intii soo taabagelisay Ramadaan Cupka, oo ugu horeeyaan gudoomiyaha sboortiska gobolka, gudoomiyaha degmada, xogeyaha, dhammaantood intii sboortiska gobolka ama heer degmo ah iyo kooxihii usoo diyaargaroobay inay Ramadaan Cupka ka qayb galaan. Dhammaantii waxaan leeyahay mahad ka gaarto. Waxaan kaloo rabaa inaan idhaahdo mahadsanid Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo xaqiiqatan maanta suurtogeliyey Ramadan Cupkan inuu qabsoomo oo taabageliyey. Xildhibaanna mahadsanid. Wax badanaan kaa arkayna social media oo biyo dhaamin iyo xarig jarid MCH loo baahnay. Waxaana leeyahay xildhibaane, markasta iyo markastaba aadaan umahadsan tahay, ku dayasho mudan aan leeyahay. Aad iyo aad iyo aadaan umahadsan tahay. Ramadan Cupkiina waa noo furan yahay.
Tartanka Ramadaan Cup oo aan ka daafurayno magaalada Beledweyne waxaa ka qayb galaya 42 kooxood. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay tartankan oo bil cibaadaha maaragta la qabanayo. Waxaan rabaa dhallinyarada ciyaaraysa inaan ugu baaqo inay tartan nabad ah oo isdhexgal ay soo bandhigaan, bishan barakaysan ay ixtiraamaan. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, oo runtii ka soo jawaabay codsigii ay dhallinyaradii isboortiga ay u direen oo ahaa inuu ka saacido qabashada tartanka Ramadaan Cup. Xildhibaan, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaa jiray maaragtay shirkadaha magaalada Beledweyne oo aan fariin u dirnay iyo dhowr siyaasi oo aan maaragtay fariimo u dirsannay, laakiin waxaa keliya noo soo jawaabay Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir. Runtiina xildhibaanku waxuu ka turjumayaa inuu yaqaano baahiyaha dhallinyarada magaalada Beledweyne, maadaama isagu uu maaragtay kubadda cagta ku soo ciyaaray halkan, maadaama uu dhallinyarada magaaladan ka mid ahaa, ururada bulshada rayidka uu ka soo shaqeeyey. Marka xildhibaan, aad iyo aad aad u mahadsan tahay saa tartankan u qabatay. Waana aragna maaragtay biyodhaamintii aad samaysay iyo MCH kii maaragtay aad furtay.
Fur kulankan bisha Ramadaan oo lagu qabanayo degmada Beledweyne, waxaa sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo kulanka sportiska hor bisha Ramadaan oo lagu qabanayo degmada Beledweyne oo taabo gelinaya Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir. Waxaan leeyahay reer Beledweyne inay fursaddan ka faa'iidaystaan isdhexgalka bulshada, ay mar kastaba hor u socdaan, anina ka faa'iidaan waxyaabaha kale ku mashquulin. Isdhexgalkuna wuxuu keenaa iyo sportiska markasta amniga waxyaabaha ka shaqeeya waxay tahay isdhexgalka bulshada.
Runtii sanadkan tartanka waa sanadihii hore wuu ka duwan yahay, ilaa iyo 60 naadiya loo qabtay. Runtii galabta waxaa ku daahfuraynaa garoonka Afyare Stadium ee magaalada Beledweyne. Garoonka labaad oo noo yahay Buulaxaable, insha Allah biri wixii ka dambeeyana oo lagu dheeli doono. Runtii waxaan rajaynayaa wejigan quruxda badan uu noogu bilowday inuu noogu dhammaado. Runtii si gaar waxaan u mahad celinayaa walaalkeen Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir, sanadkan dhiirigelin iyo garab istaag uu muujiyey dhalinyarada degmada Beledweyne.
Furitaanka tartanka Ramadaan Cupka.
Ka oo maanta laga daahfuray garoonka Afyare Stadium ilaa iyo dhowr iyo 30, ilaa iyo dhowr iyo kooxood. Waxaana leeyahay kooxahaas, insha Allah, Ilaahay idinkiis, inay si wanaagsan ciyaartooda nagu bilaabo doonto, si wanaagsan ciyaartooda nagu dhammaan doonto.
Maanta waa maalin kaleeto oo maaragtay aan ka qayb galayno munaasabadda furka loogu talagalay dhalinyarada isdhexgalkooda ay Ramadaan Cup ah. Walow maaragtay uu taabagelinayo nin annaga aad noogu weyn oo maaragtay dadkan dadkii ku dhex jiri jira ah oo lala soo wada shaqayn jiray oo maaragtay bulshada qeybaheeda duwan ka imaaday. Runta waxaan dhihi lahaa waa ninkaas, nin kalena ma ahan, waa Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir Maxamed oo ka tirsan hadda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir aad u mahadsan yahay xildhibaanka. Waxa waaye markay nin dhalinyaro ah oo loo doorto xildhibaan maaragtay ka warqabi karo bulshadiisii iyo meeshuu ka imaaday sida ahayd ka warqabi karo. Maxamed sidaana u wadi jira howlaha asiga maaragtay jirooniyada iyo waxaan iyo dadkii soo qaban jiro ka mid ahaa.
Cabduqaadir Daawud Zakaraadiya, TV-ga Dalsan, Beledweyne.
Amtel ugu kaalay internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban. Waxaana kuu diyaarinay adeegga Bulaal. Bishii oo dhan ku isticmaal $10 internet ku hadal iyo fariin qoraaleedan kaa dhacayn. Ku shubo $2.5 oo hel asbuuc internet ah. Ku shubo $1 oo hel 3 maalmood oo internet ah. Ku shubo nus dollar oo hel 36 saacadood oo internet ah. Ku shubo 25 senti oo hel 10 saacadood oo internet ah. Amtel, internet qiimo jaban, xawaaro sarena leh. Amtel, isgaarsiinta bulshada.